Waa siyaasi bay soo qorayeen. Okay, haddaba hadalkaas wuu jira. Danay nabad buu qaatay maanta. Waxaana soo qaadanaysaane haddaba ee dagaalka ana odaygana uu hadlay. Horta odaygana yuu matala? Odayga magaciisa ii soo sheega, xagga hoose igu soo qora. Odaygan magacii maxaa la dhahdaa? Qabiilkiisana xagga hoose igu soo qora. Odaygani waa afhayeenka guddida lagu Ninka maxaa
Shirku wuxuu guddoonsaday difaaca gobolka Sanaag in lagu galo magaca Harti laga bilaabo taariikhda maanta oo ah 31-kii bishii koowaad 2025-ka. Labada beelood waxa ay si wada jir ah isugu taageen iyo dib u soo celinta degmada Ceerigaabo.
Ninkan magaciisa ii soo qora.
Beelaha Maxamuud Harti, Siciid Harti iyo bahwadaagtoodu waxay go'aan midaysan ka gaareen.
Waay, wuxuu odaygaas xusay beelaha Siciid Harti buud. Siciid Harti soo Dhulbaanta maaha, Maxamed Hartina soo Warsangeli maaha, waa laba reer soo maha. Waxaa kaloo ku daray Axmed Hartina, waan maqlayaa, isagana wuu ku daray Axmed Hartina. Waxaan u malaynayaa inay yihiin nimankii Dashiishe iyo Cali Saleebaan iyo Layle Kase iyo adugu xaggaas waa barigaa fog weyn, waa barigaa fog. Axmed Harti haddaad maqasho waa beriga sii fog weyn. Waay, odaygan magaciisa maxaa la dhahdaa? Odaygan magaciisa maxaa la dhahdaa? Odaygan bal horgii xagga hoose ugu soo qora. Dadba waxay leeyihiin odaygani Maxamed Harti waa MJ. Okay, sorry, waa Majeerteen ba ya. Waa markaa markuu leeyahay Siciid Harti waa uu Dhulbahante, Maxamed Hartina waa Majeerteen ba. Warsangeli maxay yihiin iyagu? Maxay yihiin? 100 Harti baad la baxdeen. Warsangeli maxay yihiin markaa? Oo dagaalka markaa Warsan kuma jiro oo Danay soo ka shalay tan lahaa nabad baan qaadanaya. Waryaanahe, dee Danay markaa khiyaamu wadaa markaa. Haddiiba horta iga hubiya arrintaas, Maxamed Harti ma Majeerteen ba? Maxamuud Harti weeyaan baa laisoo qoraya. Maxamed Harti, labada magac baa isku yaraya, waa isku yara qaldaaniyo moj, I don't know. Maxamed Harti something, Maxamuud Harti. Waay, markaa Danay waa munaafiq weeyaan. Haddiiba sidaa uu yahayna oo reerkiisi uu leeyahay dagaalkana halkan kaga baaqayo odaygan, macnaha anagu marka hore dee Majeerteen dagaal kulamaanu jirin, laakiin mar haddii Majeerteenna dagaalkii ay ku baaqeen, shoolaadahaygii soo kulaaleen, ciidankii jiita dhisiis waa fasaxaynaa. Markaa Maxamuud Harti weeyaan Warsangeli baa yidhi, sax. Okay, bal dhegeyso, waayaan ku soo celiyeyso. Hartigu sheegaya laba midun baan ka fahmay.
Shirku wuxuu guddoonsaday difaaca gobolka Sanaag in lagu galo magaca Harti Laga bilaabo taariikhda maanta oo ah 31-kii bishii koowaad 2025-ka.
Dhegeyso.
Labada beelood waxa ay si wada jir ah isugu taageen difaaca iyo dib u soo celinta degmada Ceerigaabo. Beelaha Maxamuud Harti, Siciid Harti iyo bahwadaagtoodu waxay
Haa, waa Maxamuud Harti. Haa, war Maxamed Harti meesha kuma jiro markaa. Okay, dee waa saas soo ma? Haa, Maxamedkii Maxamuudkii baa isku qalday. Markaa wuxuu yidhi Siciid Harti iyo Maxamuud Harti baa shirka ka soo baxay. Markaa Danay kuma jiro, markaa Danay iyo reerkiisu kuma jiraan, Danay iyo reerkiisu kuma jiraan. Okay, markaa Danay isaga halkan aan ka salaamaya. Madaxweyne Danay waxaan leeyahay nabadoon, nabadoon dhalay baa tahay oo goba oo dagaalna yaqaana, colaadna yaqaana ayaa tahay. Ma tihid Hartigan kale ee maalin walba dagaalka ku baaqaya ee la caydhsanaya, ma tihid. Bal Warsangeli baan leenahay, magaaladiinni kaalaya, magaalada adeer intaa ka degtaa. Horta magaalada marka hore majority-ga annagaa degna, beelaha Isaaq baa ugu badan marka Ceer Gaaba laga hadlayo. Warsangelina way degayin, Naaleeye Axmedna way degayin. Jifooyinka meesha degan meesha ay ka degayin ha degaan. Waxa weeye maalin walba inaad dagaal kusoo baaqdo maaha, ood fitna ka shaqayso maaha. Shacabka ummadda Soomaaliyeed inaad fitna loo dhex timaado maaha. Magaalada Ceer Gaaba soo gal baan ku nidhi, kaale carruurta waxbaro, ka shaqayso, iska daa buuqan iyo qayladan iyo maalin walba dagaalkan iyo hubkan aad sita iska daa. Soo mad garan? Waxa weeye ha maya Majeerteen waxaa ka dagaal lagu yidhi Gahayle. Adigu nimanka Hartigaas ama Maxamuud Harti ahaadaan ama Siciid Harte ma ahaadaan, waxaa matala oon kala xisaabtamaynaa nabadoonkan nabadoonku dhalay ee Danay baan kala xisaabtamaynaa. Danay nabad buu noo sheegay, nabad buu qaatay Danay marka runta laga hadlayo. Soo arrintaas ma been baa? Clipkiisa waa tusaya. Anigu been ka sheegi maayo Danay. War Danay ma been baan ka sheegaya? Balay soo qora. Maxamed Hartigi meeyin ma joogtaan? Maxamed Hartiga idinka mas-uula, ma fahamta? Reer walba ciddaa ka mas-uula, reer walba cid baa ka mas-uula oo xidho u ah oo qabasho u ah oo qabanaysa oo ummadda ka qabanaysa hadday adiyad iyo kibir ay bilaabaan. Idinka waxaa idinka qabanaya ummadda Maxamed Harti baa idka qabanaya. Soo maad garan? Nimankaasaanu idkala xaalayna, annagu idama hadlayna mar dambe. Soo maad garan? Nimankaasaanu idkala xaalaynaa. Nimankaasi shaashadda hala garaaco. Nimankaasi hadday yidhaahdaan nimankaa iska celiyana, annagu waanu qaban kari weyne, iska celiya, markaasaa laydku fasaxayaa ciidamada G36, SSB iyo ciidamada kale iyaguna madaniga magaraysa la sameeyey, reeraha kale ee eedku badan ayaa laysku soo fasaxaya. Soo maad garan? Meeshan shirku ka socdo waana awoodnaa inaanu nimaadno, waanu awoodnaa. Suma wallahi inaan been sheegin, meeshaa inaanu imaadno oon shirkaas gebigiisaba qasno, oon gebiga shirkaba close garowno, close case close ka dhigno. We can, waan awoodnaa. We have the power, we are the power. Anagu awood baanu leen, waan awoodnaa, been ma sheegayo. Soo ma garan? Wiilashaa indhaha guduudan leh haddaan soo fasaxo, waa lagu kala yaacaya shirka. Laakiin waxaanu eegaynaa ninkaas suldaanka ee Majeerteen ee nala hadlay baanu eegaynaa. War nabadda ma qaadanaysaan? Dhulkiina joogaa laydka laayay, Baran jooga. Meesha kale maxay? Meesha kale Baranta, meesha kusoo xigtay ceelkii Ceel Hebel, Ceel Daahir, maxay ahayd, Yogoori, meelaha jooga baa laydin leeyahay. Waa soo yaacaysaana. Soo maad garan? Dagaal baa shalayta dhacay. Dagaalkaa shalayto waxaa soo qaaday nimankii Dhulbahantaa soo qaaday dagaalkii shalayto. Nimanka SSB horta reero badan baan hubaysnayn, reero badan oo SSB ka mida ma hubaysna. Reerkan Habar Jeclay loo leeyay qayb baan hubaysnayn. Kuwa Sacbooleyda halkan aan ka karbaashi doonaa, waa karbaashi doonaa, runtaan u sheegi doonaa. Hub iibsada, qaadun baa cunaysaan iyo buuri, waxaan iska daaya oo hub iibsada. Reeraha qaaro ilaa sideed reer baa ka hubaysan oo Salamadu ku jirto, oo ay ku jiraan nimanka reer Yunis la yidhaahdo oo Biciida ku jiraan. Waxa kale buurigay halkan ku cunayaan, macalla buurigiina ku yaalla. War hub iibsada. Shalayto waxaa idiin soo gurmaday ciidamada indhaha guduudan leh ee birta calaashada ee balaayada ah ee balaayadoonka ah ee G36. Magaalada Qorulugad waa la qabsay shalayto. Qorulugad waxaa la haystay one hour baa la haystay. Waxa soo gaadhay, waa lay maqlayaa, caadi baa lay maqlaya, shashadaa la garaacay. Waxa soo gaadhay oo markiiba shalayto haddaan ciidankaa G36, horta Ilaahay baa mahadle, suma intaa kadibna waxaa magaalada badbaadiyey waa ciidanka G36. Haddaanay joogsan lahayn, haddaanay shalayto iman lahayn, waa lanaga dhaansan lahaa shalayto. Solomadow iyo Biciida is a legends, labadaa reer waa legends iyo reer Yunis. Waxaan kale anu garan maayo, waxaan kale 4K, kuwa kale 4K baa loo bixinaya, kuwa 4K la sheega waa kuwaas. War kurtimadan kale ma la hadlaysaan oo hub ma iibsanaya? Ya anu waxaan ahay afhayeenka guud ee SSB baan ahay, afhayeenka guud ee SSB ee qaaradda Yurub, SSB u fadhiyaan. Soo maad garan? Cali Barre, reeraha qaar baan meesha imanba, waa reer Daahir, Aadan Madoobe, kuwii kale maxay ahayn, reer Biniin, ma imanayaan meesha. Soo ma garan? Shalayto nimankii huwantii jab baa horta ku dhacay.
Ka gaareen xaaladda colaadeed ee ka taagan degmada.
Markii ciidamadaasi ay meesha soo gaadheen, horta nimankii huwanta si xun baa looga dhaansaday shalayto. Laba gaari waa laga gubay, inkastoo aan dee dhimashada lagu faanin oo dad baa la laayey iyo dad baa la dilay aanay wax fiican ahayn, haddana dagaal haddii lasoo galo waa lagu kala adkaaday. Dagaalka waxa weeye alxarbu khudca, dagaalku waa farsamo, dagaalku waa farsamo. Haddii lagaa farsamo bato waa laga adkaanaya. Nimankaas shalayta weerarkay soo qaadeen, yaa la qabtay? Odayga la qabtay, odayga madow, markii aan soo baadhay een Habar Jeclada waraystay, waxay yidhaahdeen ninkaasi reerka maaha, waa oday ashraafaa la yidhi, marna reer sheegta. Odayga la qabtay maaha reerka, reerka maaha. Marka ciidamada jidkiis waa mahadsan yihiin shalayto, way waxa weye way cibaadaysteen. Ciidamada inta kale SSB da hubaysanna way cibaadaysteen. Laakiin annagu adeer meeshan maalin walba joogi mayno. Annagu AMISOM ma nihin, AMISOM ma nihin. Qorolugad idinkaa laydkaga imanaya. Qorolugad odaygu ashraaf wahaa nagala tagnay. Odaygan ilkaha la'an iyo maaha reerkan iyo saan waa ma reerkaa? Bal iisoo qora. Ninkan markaan eegay maaha oday Isaaqa u maaha, ashraaf buu eegay, ilkaha maca u cunay baa layidhi. Odaygu yuu ahaa baa layidhi, maaha odaygaa, waa la dafira odaygaa. Wixii la qabto inagu maaha undhaha, wixii la qabto ashraaf ku sheega ama ku sheega, ma garanaysaa, quraanyow waxaas ku sheega, inaga daaya.
Marka SSB da inta hubaysan waan salaamayaa, iyaguna si wanaagsan bay u cibaadaysteen. Dee Qorilugud waxaa la rabaa, annagu waan ka soo baxaynaa, idinkaa meesha la iskaga imanaya, idinku inaad magaalada difaacdaan oo macnaha meesha la leeyahay, maxay ahayd meeshii kale ee Shangeed iyo meesha la leeyahay Buqdhurkayn, maalin dambe ma maqli karno. We cannot hear, ma maqli karno. Waxaa la qabsaday Buqdharkayn, Shangeed baa la dul fadhiya, waxa ma maqli karno. Awood iyo ciidan wixii la hayana nimanka ha la siiyo, ha lagaga yimaado meeshaas, waayo faran kalabaa nagu bilaamaysa iminka, tii Ceerigaabaa bilaamaysa. Odayga waad maqlaysaa, been ku dhaaranaya, odaygaas ku dhaaranaya. Dhegeysta, dagaal baa la iclaamiyey xaggii Ceerigaaba, waad maqlaysaa.
Wuxuu guddoonsaday difaaca gobolka Sanaag galo magaca Harti laga bilaabo taariikhda maanta oo ah 31-kii bishii koowaad 2025-ka.
Shirku wuxuu Maqlaysaa?
Labada beelood waxa ay si wada jir ah isugu taageen difaaca iyo dib u soo celinta degmada Ceerigaabo. Beelaha Maxamuud Harti, Siciid Harti iyo bahwadaagtoodu waxay
Oo taas dagaal baa waraaq laga akhriyaya. Dagaal miyaad weligaa aragtay dagaal waraaq laga akhriyayo? Waraaq baa laga akhriyaya. Ya reer hebel, Maxamed Harti, Siciid Maxamuud Harti, Siciid Harti waxa ay ku ballameen taariikhda maanta 31-ka abaa lagu leeyay. Waryaadhahen Hartow, may maqlaysaan? Ama dagaal waraaq ka soo akhriya ama e bad soo qaatay. Annagu dagaalada e bad baan ka akhrinaa, e bad, ay bad baan ka akhrinaa, ay bad. Idinkuna waraaqaa ka akhridaan dagaalada. Marka waxa weeye kan waraaqdan kolba laygaadinaya dagaal noqon maysa orda oo bad soo qaato oo dagaalka inta halkaa soo istaagtaan si toosa u cilaamiya, ya si toosa u cilaamiya. Waay Ceeri Gaabo dagaalkaasaa nimankaasu ay soo qaadayaan, way sheegeen. Qorilugud iyo meesha la leeyahay Shangeed iyo meesha kale la leeyahay maxay Buqdharkayn, saddexdaa meelood waxaan kaga imanaynaa annagoo ciidanka GT haddaan nahay. Saacaddaa laga bilaabo waan ka baxaynaa deegaankaas, waxaana deegaankaas awood aan ku wareejinaynaa wixii huban hayno iyo wixii saanada ciidamada SSB, reeraha hubaysan ee dhigyacbadaabaa lagu wareejinaya. Reeraha kalena waxaan leeyahay orda oo sabaayadda soo duba, oo macnaha ragga sabaayadda la daba taagnaada. Qori ma keenaysaan, dhiig ma shubaysaan, dagaalka kuma jirtaan, halkan TikTokaa dagaal kaga jirtaan. Reeraha waxaan u sheegayaa, anigu gadaal baan ka soo qori doonaa reeraha liis, way badan yihin, way badan yihin liiskaas. Dagaalkii shalayto haafkii hore waa laga gacan sarreeyey oo macnaha waaba la qabsan gaadhay deegaanadaas. Ciidamada GT iyo ciidamada marka ay soo gaadheen nimankii aad baa loo durkiyey. Iminka Buuhoodlay wax yar u jiraan nimankii, Buuhoodle waa la dul fadhiyaa. Anigu laakiin ma odhanayo Buuhoodle qabsada, ma odhanayo,